Waxaa maanta si toos uga furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera shir ballaadhan oo lagaga hadlayay dhibaatooyinka soo noqnoqda ee dhinaca dhulka iyo waxyaabaha sababa khilaafkaasi ka dhasha dhulka, xeerarka kala duwan ee uu dhulku leeyahay iyo weliba sidii loogu dhaqmi lahaa xeerkaasi laysulana qaadan lahaa, iyo weliba sidii dowladaha hoose ee Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ay isula waafaqi lahaayeen xeerka cusub ee siyaasadda dhinaca dhulka ee xukuumadda Somaliland uga taalla ee Somaliland National Land Policy, kaasi oo ah xeer cusub oo loo baahan yahay in la ansixiyo dhowaan. Nidaamka noocaasi ah oo ay doodani saaka ku bilaabantay ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleybaan, duqa degmada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose iyo dhammaanba hay-adaha kala duwan ee ka howlgala xarunta magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, oo ay hormuud u tahay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu shirkaasi soo qabanqaabisay. Shirkan ayaa ugu horreyn waxaa furay islamarkaana hadal ka soo jeediyey duqa magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab, waxaana uu sheegay in aanay magaalada Berbera haba yaraatee aanay ka dhicin khilaafaadyo dhinaca dhulka, islamarkaana ay dhulkii Berbera uu yahay dhul ay dowladdu gacanta ku hayso, ilaa haddana aanay jirin dad isugu dilay dhul amaba ku dagaalamay dhinaca dhulka. Waxa uu sheegay in ay si weyn usoo dhoweynayaan xeerkaasi, balse iyagu ay ka ladan yihiin khilaafkaasi ka jira gobollada kale ee Somaliland, balse aan ka jirin xarunta magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, isagoo si weyn usoo dhoweeyey shirkaasi lagaga doodayay arrimaha dhulka oo uu sheegay in loo baahan yahay sidii loo baran lahaa xeerarka kala duwan ee uu dhulku leeyahay, islamarkaana ay isula waafaqi lahaayeen bulshada iyo dowladaha hoose. Waxaa isaguna halkaasi hadalka soo jeediyey agaasimaha dhulka ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maa Cali ayaa waxa uu tilmaamay inuu xeerkan yahay xeerka siyaasad ahaan dowladaha hoose ku waajahan, islamarkaana uga yaala dhulka xukuumadda Somaliland, loona baahan yahay in dhowaan la ansixiyo, kaasi oo uu sheegay in uu ka hadlayo arrimaha dhulka, isagoo uu ku booriyey dowladaha hoose ee Somaliland in ay ilaaliyaan islamarkaana ay dhowraan xuquuqda uu muwaadinku leeyahay, sidoo kalena ay ilaaliyaan dhulka iyo shuruucihiisa kala duwan. Waxaa kaloo iyaguna doodahaasi ka qayb qaadanaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay kulankaasi, sida isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Saaxil Maxamed Yuusuf Cawildheere oo isna ka hadlayay dhinaca dowladda hoose, islamarkaana ahaan jiray khabiir dhinaca dowladda hoose, iyo weliba xogayaha gobolka Saaxil Cabdiraxmaan Ibraahim Oogle iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi iyaguna fikradooda ku cabiraya uu ka mid ahaa isuduwaha wasaaradda beeraha iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ahaa kulankii ugu horreeyey ee lagaga hadlo arrimaha dhulka ee lagu qabto xarunta magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, shabakadda Caynaba News, Berbera.